Gabadhan aad u jeeddaan waxaa lagu magacaabaa Iimaan Naasir. Waxaa dhashay hooyo Soomaaliyeed, aabbaheedan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Yemen. Waxay degganaayeen waddanka UK. Sannadkii 2019-kii mar uun gabadhan waxaa ku dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Qaladka ay gabadhan samaysay ugu dambayntii qaabka ay u badbaadday ayaa la yaab leh. Saaxiibayaal, waxaan muuqaalkeenna maanta ku arki doonnaa dhacdada xanuunka badan leh ee gabadhan ku dhacday iyo dadkii markaasi gabadhan ku sameeyey ficiladaasi aad iyo aad ku xanuunka badan leh, qaabkii loo qabtay iyo waxa ugu dambayntii lagu xakumay. Insha Allah waxyaabo badan ayaan ku falaqay doonnaa oo ku saabsan qisadan. Waan hubaa gabdho badan oo Soomaaliyeed qisadan haddii ay dhegaystaan inay u noqon doonto cibro qaadasho. Balse intaan muuqaalkeenna gudaha u galin, salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal, subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyay, saaxiibayaal. Intaan muuqaalkeenna gudaha u gelin, saaxiibayaal, waxaan idiga raaligelinayaa dhacdadii hooyo Waris oo ay ku jireen qaladaad. Qaladaadkaasi ku jir waxaa sabab u ahaa inta badan dhacdadaas ani waxaan ka soo xigtay kanaalada wax ku soo gudbiyey luqadda Ingiriiska. Xitaa anigu hal kanaal keliya kama soo xiganin, waxaan ka soo xigtay dhowr kanaal iyo wargeysyo kala duwan. Waxayna u qorayeen qaababkaas isku midka ah, waxayna dhammaantooda ay ku sheegayeen kanaaladaas aan ka soo xigtay xogtaasi hooy Waris gabadha Nusabi inay habaryar ay u heday. Marka qaladka qaabkaas ayuu ku dhacay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhacdadaasi iyo kiiskani markii uu soo gebagaboobana muuqaal kale oo buuxa inaan ka soo diyaari doonaa si aad markaasi u heshaan xogihii ugu dambeeyey. Inkastoo kiisku yahay kiis weli socda, mar walbana ay soo baxayaan dhacdooyin argagax badan oo xanuun badan. Gabadhan aad u jeeddaan waxaa lagu magacaabaa Iimaan Naasir. Iyada waxay ku barbaartay magaalada Manchester ee waddanka UK. Halkaana waxay kula nooleeday hooyadeeda oo ah qof Soomaali ah, waxaana gabadhan sidoo kale la noolaa walaalaheeda oo laba gabdhood ah iyo hal wiil oo markaas iyada la dhashtay. Aabbaheedu wuxuu u dhashay waddanka Yemen, halka ayuuna ka soo jeedaa. Gabadhan waxay ahayd gabarh firfircoon, yaraanteedan waxay ahayd gabar aad iyo aad u dadaal badan. Gabadhan waxay dhiganaysa iskuulka loo yaqaana Manchester Academy, halka in waxbarashadeeda iyada ay ku qaadanaysay. Dugsigeedii sare markay soo gaartay, da'deedu waxay ahayd 14 sano jir. Waxayna isbarteen halkaana iska barteen wiil markaas 16 sano jir ah xilligaa, laguna magacaabay Raad Kaasishaw. Wiilkaani iyada aad ay isku jeclaadeen. Markii dambena xiriirkooda wuxuu gaaray xiriir jacayl. Gabadhaani aad ay u jeclaatay wiilkan, asigana wuxuu ahaa qof ka helay gabadhan. Labadoodu waxay ahaayeen laba qof oo markaas sidaasi ku wada socda. Xaqiiqadii xaaladooda waxayba sidaasi u qurux badnaataaba. Waxaa mar uun dhacday ninkan lagu magacaabo Raad gabadha inuu saaro pressure aad u ballaaran, asigoo weliba ku amray dhammaanba akoonnada social media ay ku isticmaasho in ay siiso passwordka. Kadibna iyadana way u oggolaatay. Wakhtigaa wixii ka dambeyn wuxuu ku bilaabay control zaa'id ah. Mar walbana wuxuu gabadha ku samay jiray inuu aad u xakameeyo. Gabadhan lagu magacaabo Iimaan Naasir marka aragtay ninkani dabeecadaha qallafsan ee asiguu la soo baxay, waxay go'aan ay ku gaartay inay xiriirkay u jarto gebi ahaanba. Markii Raad uu arkay iyada inay xiriirkay u jartay, wuxuu markaas asigana go'aan uu ku gaaray gabadha inuu ka dhaafo cadaadiskii uu ku haayay. Wuxuuna markaas u wacay gabadhan, kadibna wuxuu ka ballanqaaday inuusan marnaba pressure saari doonin. Wuxuuna ku dhahay: "Waan kugu kalsoonahay, xaaladeennii hore ayaana ku soo celinayaa. Fadlan please xiriirkeennii dib u soo celi." Taasina waxay keentay Iimaan Naasir inay ninkani mar kale nafsaddeeda ay ku aaminto. Xiriirkoodan wuxuu ku soo laabtay si qurux badan. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaas ay u qurux badan tahay, gabadhan lagu magacaabo Iimaan Naasir waxaa soo doontay nin da'diisa lagu sheegay inay ahayd 28 sano jir. Iimaan markii la soo doontay, waalidiinteedana ay dhaheen: "Ninkaa ayaa ku doonaya, annagana ninkaa ayaan kula rabnaa." Iyadu waalidiinteeda ay ixtiraamaysay, horena way ka dhihi weysay: "Anigu ninkaa ma doonayo." Wayna iska oggolaatay iyadoo aad qalbiga ugu dhibsanaysaa. Balse gabadhan markii go'aankaas ay qaadatay, waxa iyada ay ku aheeday qalbigeedu nabar aad u weyn, sababtoo ah waxa iyadu ay ka cabsoonaysay falcelinta ugu imaan karta boyfriendigeeda iyo sidoo kale jacaylka ay u hayso.
Taasina waxay keentay iyadu in ay deg deg u wacdo ninkii lagu magacaabay Raad, waxayna ku wargelisay iyadu in la soo doontay. Waxay tidhaahday, waalidiinteeda ayaa ninka ila doonayaa, balse anigu ma doonayaa. Wuxuu ku dhahay, adigu ma oggolaatay marka? Waxay tidhaahday, anigu waalidiinteeda ayaan ixtiraamay, waana oggolaaday. Asigana wuxuu ku yidhaahday, adiga ayaa sabab u ah xidhiirkeenna inuu burburaa. Wuxuuna ku yidhaahday, laga bilaabo maanta kadibna ma tihid gabar aniga aan xidhiir la leeyahay, waxaana raadsan doonaa gabar adiga kaa qurux badan. Dhab ahaantii warkaa iyada markii lagu dhahay qalbiga ayuu ka jibiyey, aad ayayna u sii niyo jabtay. Waxayna tidhaahda, waxaan kaa ballanqaadayaa in aan ninkaasi aan diidi doonaa, adigase waxaad iga ballanqaaddaa in aad kalsooni isii doontid, xidhiirkeennana aad dib u soo celi doontid. Asigana wuxuu ku dhahay, haddii ninka aad iska diiddo, waxaan kaa ballanqaadayaa anigana qof kale inaan aadi doonin, xidhiirkeennana uu ku soo laaban doono sidii hore si ka wanaagsan. Iyadiina way isxakamay weyse, hooyadeeda ayayna u tagtay, waxayna tidhaahdaa, anigu hooya marnaba ninkaa ma doonaya, mana ku qanacsanayn maalintii markii aan oggolaanayay inaan ninkaasi guurkiisa aan oggolaadana waxaa sabab u ah ixtiraam idink aan idin ixtiraamaya. Hooya biliis, waxaan kaa codsanayaa haddii caafimaadkeeda aad ilaalinaysid, waxaan kaa codsanayaa ninkaa inaad u sheegtaan doonashada asagu i soo doontay inuu la laabtaa, waxaadna ku tidhaahdaan gabadheenna kuma rabto. Hooyadeedna waxay ka ballanqaaday arrintaa inay samay doontaa, waxayna tidhaahday, rabitaankaada ayaan ku shaqay doonnaa. Wakhtigaa wixii ka dambayna ninkii waa loo sheegay, waxaana lagu yidhaahday, gabadha adigu kuma rabtaa, soo doonashadii aad soo doonatayna way kaala laabatay, maalintiina annaga ay nagu ixtiraamaysay inay ku oggolaato. Sidaa ayaa loo sheegay. Xaqiiqadii gabadhani lagu magacaabo Iimaan markii arrintaa ay xaqiijisay aad ay ugu faraxday, waxayna iyada arrintii ay la wadaagtay boyfriendigeedii lagu magacaabayey Raad. Raadna aad ayuu u soo dhoweey, wuuna ku farxay, wuxuuna ka ballanqaaday asigu marnaba inuusan ka aadi doonin gabar kale. Waxaana labadooda sidaasi ku soo laabtay xidhiirkooda. Maalmo yar oo ay faraxsanaayeen mar kale ballantii waxaa ka baxay ninkii lagu magacaabay Raad, sababtoo ah waxay ogaatay gabadhan lagu magacaabo Iimaan Raad inuu xidhiir la leeyahay gabar lagu magacaabo Saara Moxamed oo 16 sano jir ah. Aad ayayna arrintaa ugu xumaatay. Maalmihii ay ogaanaysay Raad inuu xidhiir la leeyahay gabadhaa lagu magacaabo Saara waxay ahayd maalmihii iyaga ay dhammaynayeen dugsigooda sara, sababtoo ah gabadhani lagu magacaabo Iimaan iyo Raad waxa iyaga ay isla dhiganayeen dugsiga sara. Waxaana Iimaan ay isku diyaarinaysa iyada inay xafladdeeda ay ka qayb qaadato. Xafladdeedana waxay ka dhici rabtay magaalada London ee caasimadda waddanka UK. Balse mar un waxaa soo wajahay niyadjab aad u ballaaran markay ogaatay ninkii iyada ay jecleed oo nafsaddeeda ay ku aamintay ballantana ka qaaday inuu xidhiir la leeyahay gabar asaageeda ah. Waxayna iyadu maalmaha ay ahayd niyaddeedu mid aad iyo aad u niyo jabsan. Waalidiinteeda xitaa way ka dareemeen, laakiin iyada waalidiinteeda waxba lama sheergalaynin. Way baxday, waxayna iyada ay aaday magaalada London, waxayna halkaa iyada ku soo dhigatay xafladdeedii dugsiga sare ay ugu qalinjibinaysay. Markii iyada ay soo laabatay kadibna waxay isku aragtay lalabbo. Labadaa markay isku aragtayna arrintii waxay la wadaagtay boyfriendigeedii lagu magacaabay Raad, wuxuuna ku yidhaahda, waxaa laga yaabaa adigu inaad uur ii leedahay. Waxayna labadooda ku ballameen inay isbitaalka ay aadaan, inkastoo labadooda khilaaf uu ka dhexeey, haddana maalintaa waxay isku raaceen inay isbitaalka isla aadaan. Isbitaalka markay tageenna waxaa la soo xaqiijiyey Iimaan iyadu inay leedahay uur 3 bilood ah. Raad aad ayuu ugu farxay arrintaa, Iimaanna way ka niyo jabtay arrintaas, sababtoo ah waxay aad ugu baqaysay waalidiinteeda, maadaama waalidiinteedu ay yihiin muslimiin. Waxayna iyada ay ogeyday diinteeda wanaagsan ee islaamka ah iyo waalidiinteedaba inay arrintaa ay u diidayaan, sidaa darteedana way ka xumeeday. Balse Raad wuu faraxsanaa, wuxuuna ku dhahay, waxaan kaa ballanqaadayaa Saara xidhiirkaan la leeyahay inaan jari doonaa, adiga ayaa ah gabadha aan jeclahay, marka waxaan kaa codsanayaa marnaba inaadan niyo jebin, aniga ayaa ah qofka mar walba ku garab taagan, sidaa u ogow. Iyada xoogaa niyaddu way u dhisantay maadaama boyfriendgeedii ballanqaad uu u sameeyey, marna way niyo jabsaneed, sababtoo ah waxay ka niyo jabsaneed arrintaa, waxaana kurbo weyn ku haayay Waxa ay dhihi doonaan waalidiinteeda. Waxayna go'aan ay ku gaartay waalidiinteeda inay uurka ay ka qariso. Laakiinse uurkeedii markii uu soo gaaray 5 bilood, iyadu waxay dareentay uurkeedu inuu sii weynaanayo. Waxayna go'aan ay ku gaartay hooyadeeda inay la wadaagto arrintan, wixii dhacaaba ha dhacaane. Hooyadeeda ayayna arrintii u sheegtay. Hooyadeeda aad ay ugu xumaatay arrintan, waxaana markaas ay bilowday hooyadeeda inay gabadheeda guriga ay ka buriso. Gabadhan lagu magacaabo Iimaan markii guriga hooyadeeda laga soo buriyey, waxay soo aaday gurigii uu lahaa boyfriendgeedii lagu magacaabay Raad. Markii asiga ay u tagtayna waxay u sheegtay hooyadeeda inay soo burisay. Wuxuu ku yidhaahday, gebi ahaanba familkaaga waa inaad xidhiir ku jartaa. Aniga adigan waxaan nahay lamaano isku faraxsan. Waxaan anigu kaa doonayaa inaad noqoto xaaska rasmiga ee aniga aan leeyahay. Iyadiina arrintii way la xumaatay. Maalmo yar oo guriga Raad ay joogto, waxay wacday hooyadeeda, waxayna tidhaahda, hooyo, aniga gabadhaada ayaan ahay, waxaana kaa codsan lahaa inaad iska cafiso. Hooyo, please i cafi. Intaa kadibna hooyadeeda waxay ku tidhaahday, anigu waan ku cafiyey, waadna imaan kartaa gurigayga. Xaqiiqadii Iimaan arrinka hooyadeeda ka soo yeedhay oo ah iyadu inay cafisay aad ay ugu faraxday. Waxayna bilowday isla markiiba inay ka tagto guriga boyfriendgeeda, waxayna aadday guriga hooyadeeda. Inkastoo ay kala kulmaysay boyfriendgeedii lagu magacaabay Raad cagajuglayn, wuxuuna dhahaya, haddii hooyadaa xidhiirka aad u jari weyso, ogow aniga adiga ayaa xidhiirka kuu jarayaa. Balse Iimaan waxay qaadatay go'aankeedii ugu saxnaa, waxayna markaas ay ku laabatay guriga hooyadeeda. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey, Iimaan iyo ninkani lagu magacaabo Raad xidhiirkoodu wuxuu marba mar ka sii dambaysa uu noqonaya mid godka ku sii dhaca, waayo wuxuu soo bandhigayey maalintii gurigiis ay ka tagtay ilaa wakhtigaa wixii ka dambeeyey Raad asigoo sawirro kula jiro gabadhii lagu magacaabay Saara. Iyadiina way ka niijabaysa arrintaa. Iimaan waxa iyada ay aheeday mid ku jirta xaalad daran, sababtoo ah iyadoo uur leh mar walba waxay la kulmaysay xaaladahaasi niijabka ah, wayna iskaga dulqaadanaysay. Inkastoo haddana markasta isku dayaysay inay la xidhiirto boyfriendgeeda, ayna ku tidhaahdo, aniga uur ayaan kuu leeyahay, waana ku jeclahay, please qalbigayga ilaali. Asigana marnaba uma aabiyeelaynin. Wuxuuna markaas uu samaynay markii ay la hadashaba sawir cusub inuu soo dhiga bartiisa Facebooka, wuxuuna sawirradaa asiga uu kula jiray gabadhii lagu magacaabayay Saara Moxamed. Waxayba xaaladdu sidaa ahaataaba, ugu dambayn waxaa la soo gaaray wakhtigii ay dhali laheeday Iimaan. Iimaan maalintii iyada waxaa loo qaaday isbitaalka, waxayna dhakhaatiirtu sheegeen iyada in lagu qali doono canuga. Dadaal dheer kadib dhakhaatiirtu way ku guulaysteen. Iimaanna canugii waa lagu qalay, waxayna dhashay wiil. Iimaan markii hore iyada iyo boyfriendgeedii waxay isla meel dhigeen haddii iyada wiil ay dhasho in labadooda magac heshiis ay ku yihiin ay u bixin doonaan. Balse Iimaan markii ay ogaatay boyfriendgeeda inuu isbitaalka imaa waayey intii iyada ay dhalaysay, waxay go'aan ay ku gaartay wiilkeeda iyada inay magac u baxsato, waxayna wiilkeeda u bixisay Kinaan. Iimaan isbitaalka waa laga soo saaray 3 maalin kadib, waxaana iyada si nabad ay ku timaaday gurigii hooyadeeda. Hooyadeeda ayaana ku dadaalaysay maalmihii gabadhan ay dhalaysay. Muddo isbuuca markii dhalmadeeda ay ka soo wareegtay, Iimaan waxaa soo wacay Raad, wuxuuna ku yidhaahday, xaaladdaadu ka warran? Iimaan way ku xanaaqday, waxayna tidhaahday, adigu sideed igu imaa weysay inta isbitaalkan ku jiray? Maxaase adigu maalmaha oo dhan aad iga aamusneeday? Asigu uu raalligeliyey, wuxuuna ku yidhaahday, hadda ayaan guriga kugu imaanayaa. Wakhtigaa wixii ka dambayna asigu wuxuu yimaaday guriga, wuxuuna ku dhahay, anigu si dhab ah ayaan kuu jeclahay, waana ku faraxsanahay inaad wiil ii dhasho. Waxay labadooda bilaabeen xidhiirkooda inay dib u soo celiyaan. Maalmahana aad ayuu ugu dadaali jiray, wuxuuna bilaabay wiilkiisa inuu u keeno waxyaabo badan oo hadiyada ah, wuuna ku dadaali jiray Iimaan inuu qalbigeeda hagaajiyo. Dhanka kale, Saara markay ogaatay Raad inuu u batay Iimaan, waxay Saara istidhaahday ninkan wuu ku nacay, waxayna iyada ay u qortay farriin aad u dheer, farriintaa oo iyada ay ugu sheegayso inay gebi ahaanba xidhiirkay u jartay. Raad maalmihii ugu horreeyey wuxuu isku dayay asiga inuu isgiijiyo, laakiinse wuu wacay, wuxuuna ku yidhaahday, anigii adiga waan kulmaynaa, wax walba oo aad rabtidna waan kuu samayn doonaa. Labadooda way kulmeen.
Kadibna waxay ku tidhaahday Saara, "Laba mid ayaan kaa doonayaa inaad samayso. Waxaan kaa doonayaa marka ugu horraysa inaad xidhiirka u jarto gabadhaa lagu magacaabo Iimaan. Waa markasta labaade, waxaan kaa doonayaa inaad gabadhaa disho. Qaabkii aad u dili lahaydna aniga ayaa kuu sheegaya oo kaa caawinayo." Sidaa ayuu ku tidhaahda, "Haddii labadaas waxyaabood adiga aad samayso, aniga waxaan kaa ballanqaadayaa in xidhiirkeennu uu sii jiri doonaa." Arrinta la yaab kale waxaa weeyaan 17 sano jirkani lagu magacaabo Raad inuu ka aqbalay go'aankii iyada ay u soo jeedisay. Wuxuuna yidhaahday, "Waan kaa ballanqaadayaa inaan xidhiir ku jaro, waxaana sidoo kale si ficil ah kuu tusi doonaa qaabkaan u dili lahaa Iimaan." Waxaana Raad wakhtigaa wixii ka dambeeyey wuu ka fikirayay qaabkii uu ku dili lahaa Iimaan. Waxaana Google-ka asigu uu ku qoray, "Haddii qof uu qof kale uu dilaa, imise sana ayaa lagu xukmi karaa?" Waxyaabaha kale ee la yaab kale ee Raad uu Google-ka uu ka baaray waxaa ka mid ah, waa maxay qaabka ugu fudud ee qof lagu ceeji karaa? Waxyaabahan waxay ahaayeen waxyaabaha asiga Google-ka uu ku baaray. Maalintii ka dambaysay, taariikhdu ay ahayd May 3deedii sannadkii 2019-kii, Raad wuxuu ku dhaqaaqay inuu dilo gabadhii lagu magacaabay Iimaan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday May 3deedii sannadkii 2019-kii, Raad wuxuu soo wacay Iimaan, wuxuuna ku yidhaahday, "Kaligaa miyaa guriga joogtid?" Iimaanna waxay ku tidhaahday, "Haa, kaligay ayaa hadda guriga joogaa." Asigana wuxuu ku yidhaahday, "Wax yar kadib waan kuu imaan doonaa." Iimaan sidaa ayay u sugaysay. Wax yar kadibna albaabka ayaa loo soo gargaraacay. Iimaan gurigeeda ayuuna ugu imaaday. Way soo dhoweysay, qolka fadhiga ayayna wada fadhiisteen. Haddaba Raad markuu imaanayo guriga Iimaan wuxuu watay jawaan. Jawaankan markii gudaha iyada guriga ay soo gelisay oo xoogaa ay sheekaysteen, waxay ku tidhaahday, "Jawaankan maxaa ku jira?" Raad wuxuu ugu jawaabay kelimad la yaab leh oo iyada ay u malaynaysay inay kaftan tahay. Wuxuuna yidhaahday, "Jawaanka waxaa ku jira wixii adiga naftaan kugu dhaafi lahaa." Iyadiina waxay u qaadatay inay waxaa kaftan yihiin, waxayna ku tidhaahday, "Jawaanka ma fiiri karaa?" Balse Raad wuxuu ugu jawaabay si ficil ah, wuxuuna gabadhii uu ku kala tuuray dhulka. Wuxuuna ku yidhaahday, "Adigu haddii aad jeceshahay nafsaddaada, waa inaad amarkayga qaadataa." Wuxuuna ku amray sariirta iyada inay seexato. Iyadoo aad u cabsoonayay sariirta ayay seexatay. Wuxuuna la soo baxay mindi, wuxuuna kala soo baxay jawaanka. Haddaba markii asiga sidaas uu mindida uula soo baxay, wuxuu ku yidhaahday, "Adiga waad dhiman doontaa, adiga waad dhiman doontaa." Intaa kadibna gabadhan Iimaan lagu magacaabo oo aad iyo aad u cabsoonaysa waxay ku tidhaahday, "Ha i dilin, please, waa ku baryaa, ha i dilin, tixgeli jacaylkan kuu haayo." Sidaa ayay dhehaysay. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeyaan, asiga markuu sidaas uu mindida ula soo baxay, Iimaanna sidaas ay ku calaacalaysa, wuxuu farriin u qoray Saara. Saarana waxay taagneeday bannaanka, waa guriga Iimaan bannaankiisa kore ayay taagneeday. Haddaba markay aragtay Iimaan ninkan inuu taleefon ku mashquulsan yahay, waxay isku dayday inay soo cararto, balse wuu ka taba tegey. Mindida wuxuu ka geliyey dhinaca dambe ee dhabarkeeda. Arrinta xanuunka badan leh waxa weeyaan, Iimaan iyadoo dhiiggeeda uu qulqulayo waxay ka soo degtay jaranjarada guriga, waxayna timaaday beerta gurigeeda. Halkaa markay timaada wuu ugu daba imaaday, mindidii ayuuna gelgeliyey. Wuu ku waday mindida ilaa asigu ugu tegay meyd ahaan. Wuxuuna bilaabay dharka inuu iska beddelaa. Markuu asiga dharka iska beddelay, wuu qabaystay. Kadibna dhar kale oo jawaanka ugu jira ayuu soo baxsaday. Dharkii jawaanka ugu jira ayuuna gashtay, halka markaasi dharkii asiga horay uu iskaga beddelay oo dhiig lahaana uu geliyey jawaankii uu watay. Waxyaabaha kale asiguu jawaanka u gashtay waxaa ka mid aheeday mindidii uu ku fuliyey faldembiyeedka. Sidaa ayuuna guriga ugu soo baxay. Saara oo markaasi bannaanka ku sugaysa ayuuna raacay. Halkaa ayayna labadooda ka wada baxeen. Kadibna waxay toos u aadeen gurigii Saara. Saara halkaa markii uu tegey gurigeedana ay keentay, waxay bilowday Saara inay dhaqdo mindidii faldembiyeedka asiguu ku sameeyey. Sidoo kale Saara waxay nadiifisay dharkii asiguu horey iskaga soo beddelay, dharkaa oo lahaa dhiiggii markaasi ka soo gaaray faldembiyeedka asiguu samaynayey. Waana arrimihii la yaabka lahaa ee ay samaysay Saara. Haddaba Iimaan dhankeeda markaan u soo laabanno, nasiib wanaaggeeda ee teedana wax ayaa ka dhinneede. Markii Saara iyo Raad gurigeeda ay ka tageen.
Daqiiqadeer kadib waxaa guriga yimaaday walaalkeeda. Walaalkeeda markuu guriga yimaaday aad ayuu naxay, wuxuuna mar un u arkay walaashiisa Iimaan oo dhex jiifta mawjada dhiig ah. Waxaana asiguu deg deg u wacay ambalaasta, waxaana loola cararay isbitaalka. Isbitaalka aad ayuu markaas ugu dhowaa, waa la geeyey isbitaalka. Markii la geyna waxay sheegeen iyadu inay ku jirto xaalad kooma ah. Ugu dambayntiina wixii xaaladdeeda caafimaadba lala tacaalaaba, Iimaan xaaladdeedu way soo fiicnaatay, koomadan way ka soo toostay. Kadibna waa la waraystay, waxayna sheegtay iyadu inuu sidaa u galay wiilkii boyfriendiga ay ahaayeen ee lagu magacaabay Raad. Maadaama gabadhana hadda iyadu ay sidaa ay sheegtay, waxay bilaabeen booliska inay baaraan wiilkaa lagu magacaabo Raad. Asiga markii baaritaan xooggan lagu samaynaa, waxaa laga helay mid ka mida goobaha tareennada laga raaca. Halkaana waxaa la joogay Saara. Labadooda ayaana sidaa loo soo qabtay. Haddaba markii la soo qabtay Saara iyo ninkani lagu magacaabo Raad, waxaa la bilaabay in baaritaan xooggan lagu sameeyo taleefankii uu lahaa Raad. Raad taleefankiisii markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaaday farriimihii ay isdhaafsanayeen asiga iyo Saara. Waxaana taasi dembibaarayaashu ay u caddaysay dilkani inay sidoo kale ay la fulisay gabadhii lagu magacaabay Saara. Haddaba baarayaashu markii waxyaabaha oo dhan ay ogaadeen, labadani qof waa la xiray. Intaan maxkamadda la soo taagin, Saara magaceedaas way iska beddeshay, waxayna baxsatay magac loo yaqaana Kiyoro. Markii maxkamadda la gaarayna, ugu dambayntiina waxaa labadooda lagu xukumay 16 sano oo xabsi ah. Sidaa ayaana loo soo gebagabeeyey kiiskani. Dhab ahaantii dhacdadan waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa ee ka dhaca magaalada Manchester. Waxaana filayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaa jooga inayba dhacdadan ka warqabaan, maadaama ay tahay dhacdo caan ah oo warbaahinnada caalamka xitaa ay ka sheekeeyeen. Saaxiibayaal, su'aal haddii aan idiin weydiiye intaan muuqaalka soo gebagabaynin: gabadhaa lagu magacaabo Iimaan ee hooyadeedu Soomaali ay tahay, waa maxay qaladkii ugu weynaa ee iyada ay samaysay, qaladka oo sabab u noqday iyadu ninka inuu qaabkaasi xanuunka badan le u dilaa, inkastoo ay ka badbaadi dilkii lala damacsanaa? Aragtidiinna comment hoose nala soo wadaaga. Hayloowin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.